Waa filim daaha ka rogaya shakhsiyadda iyo qofka uu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Muuse ninkii codka siiyaa ku khasaari maayo.
Marka la dooranayo hogaamiye bulsho, madaxweyne dal iyo mas-uul sare, xubnaha u tartamaya waxaa lagu kala xulaa oo lagu kala doortaa arrimo fara badan oo ay ku kala wanaagsan yihiin. Haddaba murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, muxuu dheer yahay ragga la tartamaya? Hadal waa kii markhaatile. Culimmada waaweyn ee ku xeel dheer diinta, waayeelka ugu da'weyn dalka, aqoon-yahanka, halgamayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada iyo haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka sheegeen murashax Muuse Biixi Cabdi? Kasokow xoreyntii dalka, door intee leeg ayuu ka soo qaatay nabadeyntii iyo dhismihii dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland?
Dagaal kama dhicin dhaartii intii ka dambaysa, wuuna kala habeeyey, gacantuu isku kaya saaray.
Mar kale bal aynu aragno labeynta bulshadu maxay ka yidhaahdeen hoggaaminta murashax Muuse Biixi Cabdi iyo go'aan qaadashadiisa.
Go'aan qaadashadiisa, dadnimadiisa.
Waa hagaage, murashax Muuse Biixi Cabdi waaye aragnimo intee leeg ayuu u leeyahay hoggaaminta dalkan iyo dadkiisaba?
Waa nin bisil maanta.
Maxaa laga filayaa inuu wax ka qabto murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ay bulshadu ku danaynaysaa in ay doortaan?
Qof kaa taqaano eed is leedahay xilkaa uu ka soo bixi karaa, kalsooni gaaraad ku qabtaa.
Dhallinyaradu waa xoog iyo cudud muhiima oo ka tirsan qaybaha bulshada. Iyaga laftoodu maxay ku dooranayaan murashax Muuse Biixi Cabdi?